Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba wafdiga ah beesha caalamka ayaa waxay kormeereen, booqashano ku tageen howlalka loogu talagalay in lagu tababaro ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xafiisyada ay ku shaqaynayaan guddigu.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr James Swan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii horey loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waktiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii upper house, aqalkii sare, ay dhammaatay, gabagaba ay tahay, stateyada ay soo gabagabeeyeen, inta kaloo yaroo hartayna waktigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aada uga wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay doorashada amnigeeda iyo security-ga doorashada sidii uu noqonayo iyo sida loo diyaarinayo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed oo tartamayaasha ah ay heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor ah, ayna heli doonaan wakti ay ku campaign gareeyaan iyo ay bulshadoodii iyo constituency-goodii iyo deegaanadii laga soo dooranayo ay kaga hadlaan. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in waktigii ugu dambeeyey jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FIIT inuu ku dhaco waktigeedii doorashada ay ku bilaabato, haddana ay sii bilaabatay qabanqaabadii. Waxaan kaloon soo kormeernay oon aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo saddex goobood ah iyo sidii loo diyaariyey iyo sida ay u diyaar garoobeen. Kulanka waxaa qeyb ka ah guddiga SEIT South West, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo goobihii ay diyaariyeen iyo xafiisyadoodii iyo qalabyadii oo hadda u imaan doonto sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimahaasaan ka wada hadalnay. Si aada iyo aada u fiican yaan iskaga fahanay arrinta amniga, sidaasoo kale iyo qeybaha ka qeyb noqonaya iyo sidii loo horumarin lahaa intaba waa isku fahanay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii uu u socon lahaa dadaaladii iyo waxa yarka ahaa oo meediyaha dowladda federaalka dhex maray madaxda, in aanan la joojinin dadaalkii iyo isku dayadii fiicnaa oo aan wadnay oo xal u helista ahaa, si aanan dib loogu noqonin. Ayadana aadan isugu fahanay, waana wadaynaa dadaalkii insha Allahu tacaala.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.